Runtii maalmahan waa kala maqnayn, wax kale laguma kala maqnayne, waxay ahayd dardargelinta doorashooyinka iyo habraacidoodii, maaliyadda, qoondada haweenka iyo dhammaan waxyaabihii soo hoos tagayay. Saad la socotaan, 17 September ayaa dhammaanteen ku taagannahay, doorashadana ay ku taagan tahay. Wax kastana waxay ku caddaayeen 17 September oo muddo dheer loo soo maray sidii doorasho dalkan uu geli lahaa, hadday ahaan lahayd mid toos ah iyo mid dadban. Kadibna lagu wada heshiiyey in la qaato midii dadbaneed oo ku baysgaraysneed 2016-ka, laakiin wax yar laga casriyeeyo, laakiin originkeeda ama basekeeda uu ka yimid in la raaco midii 2016-ka. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Waxyaabo ayaa iska bebedelay oo ay ka mid yihiin labada degmo oo gobol kasta oo doorasho ay ka dhacayso, dowlad goboleed kasta ay ka dhacayso doorashada oo laba degmo ah. Ergadii oo 51-ga ahayd oo laga dhigay 101, 101-gaasna ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka, duubabka iyo ururada bulshada ee isla jufadaas. Meeshaas ay ku caddahay. Waxaa kaliya oo laga saxay habraacii u dambeeyey 24-tii bishii maanta ugu dambeysay ee Agost, cidda soo xulayso odayaasheeda iyo duubabka iyo ururada bulshada yaa hubinayo? Hubintii awal dowlad goboleedka miyaa hubinayo? Ma ra'iisul wasaare Roble hubinayo? Ma cid kalaa hubinayso? Ma dowlado shisheeyaa hubinayo? Waxaa loo baahday cidda hubinaysa in la ogaado. Saa darteed, maadaama ay tahay wax hoose oo ay jufadaas leedahay, waxaa la isku raacay in dowlad goboleedka laga saaro, Rooble laga saaro oo loo dhiibo guddigaas oo doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo siidka ah. Shacabka waxaa laga yaabaa inay ku wareereen ama aysan fahmin ergooyinkaas. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo musharaxa beeshaas. Beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay saddex kursi. Tusaale haddaan usoo qaato, kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo Ree Qurac. Ree Quracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas Ree Qurac ah, soo maha? Yaa soo xulaya marka 101-da? 101-daas oo beesha Ree Qurac waxaa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee Ree Qurac ama beelahaas isku tegay ee Ree Qurac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh. Waxaana hubinaya inay odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka saa idiin sheegay. Markii Ree Qurac laga soo tago oo kursigaas Ree Qurac uu baxo, waxaa la imaanayaa Ree Qansax, soo maha? Oo isla jufadii ah. Jufadaas hoose ee Ree Qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101-deeda kursiga lagu tartamaya 101-deeda waxay ka imaaneysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee Ree Qurac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. Marka waa casriyeentii ama udaadejintii doorashada ee hoos. Awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa, soo mahayn, 2016-kii? Laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostegayaa beeshiisii Ree Qurac ama Ree Qansax ayuu toos u hoostegayaa. Marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyay, iyadaa u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayana ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato, cid ku faragelinaysa malaha. Bulshada rayidkaa kuu soo hartay. Bulshada rayidka ee Ree Qansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee Ree Qurac. Reer kasto ama jufo kasta oo hoose bulshadeeda rayidka iyagaa iska leh. Yaa waa bulshada rayidka? Waa Mid ka mid ah culamaa udiinka, mid ka mid qof ka mid ah haweenka, qof ka mid ah dhalinyarada sportiska, bulshadaas rayidka ee kala duwan xaq ayay u leeyihiin beeshaas ama jufadaas hoose ee reer Qansax ama reer Qurac bulshadeeda rayidka inay ka mid noqoto dadka soo xulaya 101da qofood. Mar kasta waxaa xasuusta maskaxda ku dartaan in qoondada haweenka ay lama taabtaan tahay. Meeqaan ku heshiinay? 30%. Dhammaantiin haddaad tihiin FIIT, haddaad tihiin SEIT iyo haddaad tihiin guddiga xalinta khilaafaadka, waajibaa idinka saaran. Xafiiskayga wuxuu u idmaday oo gooni haddana usii kor saaray haween ambassadors ah, goodwill ambassadors, oo qoondadaas ilaalinaya. Waxay ku tusaysaa qoondadaas siday muhiimka dhankeena uga tahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo idinkana mas'uuliyadda idinka saaran. Marka waa lakabyo ama layers iskor saaran oo ilaalinaya qoondada dumarka ee 30%, waana lama taabtaan. Saad la socotaan awoodaha SEIT, FIIT, SEIT iyo guddiga khilaafaadka waa caddahay, wax mugdi ku jiro ma ahan. Hal sharci oo baarlamaanka soo maray ayaa jiro oo la yidhaahdo September 17. Wixii ka soo hara waa habraac, habraacba habraaca ku xigo ayuu kabayaa, mid laga tegay ma jiro. Guddiga FIIT caddayntiisa, waajibaadkiisa wuxuu ku yaalaa habraacii ugu horreeyey ee September 17 kadib lasoo saaro oo ah 1da Oktoobar ku yaallaa. Waa 18 qodob, soo maa? Waa sideedii loogu dhaqmayaa, wax buriya ma lahan. Siidaa kuu soo hartay meeshay ku qoran tahay. Waxaa kuu soo hartay cid taabatay ma lahan. SEIT qodobadeedana meeshay ku yaallaan iyo waajibaadka qofka SEIT-ka ah ee saaran. Waxaa kuu soo haray guddiga xalinta khilaafaadka. Waan arkaa dad iska dacwoonaya ama dad, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato sheeganayo. Waa inay soo maraan guddiga xalinta khilaafaadka. SEIT-na ma soo qaylin karto oo dacwo ma soo gudbin karto, FIIT-na looma soo gudbin karo. Dacwada waa inay kasoo bilaabataa structure ay leedahay. Qof kasto haddaana lagu tixgelin structurekiisa iyo job descriptionkiisa ama waajibaadka qofkaas ama tiimkaas saaran, kan kalena ma tixgelinayo. Waa waxaa hadda keenay isfaham darrooyinka marar dhaco, soo maha? Marka waxaa idinka rabaa, waajibna ah inaad gudataanna ah, in ay halkan ku caddahay tiim kasto haddii ahaan lahayd khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, guddiga xalinta khilaafaadka, hadday ahaan lahayd SEIT iyo hay'addii ugu sarreysa oo ah doorashada ee FIIT-ka oo heer federaal ama dowladda dhexe, in structurekaasi laisku tixgeliyo waayo. Haddii aan wada shaqayn dhicin, madasha qaranka waa madasha ugu sarreyso ee dalkan doorashada, ra-iisul wasaarahana madaxu ah, waa soo fargelinaynaa, go-aanka ugu cad ayaana ka qaadanaynaa. Laakiin waxaa ka fiican, waxaasna ka wanaagsan tababaro laidin siiyey idinkoo og waajibaadkiin inaad gacmaha isqabsataan, doorashadana aan ka wada gudubno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa markasta challenge ama caqabad way imaanaysaa intii doorashada socotay. Waxaa noo joogo khubaro ka soo shaqaysay doorashadii 2016-kii oo ugu horeeyo Abukaato Cumar. Wixii soo kordho, hadday ka bilaabato guddiga xalinta khilaafaadka ama SEIT ama FIIT, ha la soo gudbiyo. Waxaa waajib ana iga saaran yahay haddaan markaas la xallin karo inaan xallinno, haddii aan la xallin waayna aan u yeerto madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xalinaya. Waajib idin saaran maahan haddii caqabado adag oo la xallin waayo yimaadaan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaad ku filantihiin oo aad xallisan kartaan. Waa jaranjaro isku soo xigta. Marka waxba culays hayse saarina, waxba, maxaa la dhahaa, dhibaato aan loo baahnayn dusha ha u ridanina. Wixii idin yimaado soo gudbiya oo culays ah, waa idinla xallinaynaa, annagoo wada jirno ayaan toos wada xallinaynaa. Waxaan rabaa Inaan halkan idinkaga caddeeyo September, October 1-deedii in ay ku qoran tahay iyo September 17-keeda in dukumentiya la raacayo oo ay ka bilaabanayso originka koowaad oo ah oo mas-uuliyadda koowaad ay ku soo dhacayso tiimka FIIT. Ra-iisul wasaaraha markay doorashadan uu mas-uulka ka yahay ay kasoo gudubto wax kasto, waxaa mas-uul ka ah hawsha tiimka FIIT oo ah heer federaal oo diyaarinayo all documentiska laga rabo xildhibaanka, all maxaa la yidhaahdaa warqadaha loo marayo, warqadaha la saxiixayo, foomamka la buuxinayo, isagoo la tashanayo, tababarna loogu bixinayo dhammaan tiimka ku xigo ee hoose ee ka shaqeynaya dowlad goboleedyada oo SEIT-ka ah. Haddaysan one maxaa la dhahaa uniform ahayn, doorashadaas ma soconayso. SEIT iska samaysan karo, ama Jubbaland ha ahaado ama South West ha ahaado ama Galmudug ha ahaado ama Puntland ha ahaado ama Hirshabelle ha ahaado, intuu iska baxo warqado iska daabacanayo, loogadiis ku dhegsanayo, ma dhacayso, ansaxna ma ahan, waana joojinayaa. Wixii ka yimaadana SEIT-kaasaa qaadaya. Mi maqlaysaan? Wax waa inay uniform yihiin oy kor ka bilowdaan, hoosna u dadegaan. Budgetka doorashada idiin soo haray. Budgetka doorashada waa qondaynay, FIIT ayaan hadda ku wareejinay. Wixii soo kordho iyo miisaaniyaddaas iyo gudbinteeda iyo habraaceeda FIIT ayaa mas-uul ka ah. FIIT anigay noo soo gudbinaysaa haddii caqabad qabsato, lacagta ma ku filnaanayso, waa wax cad. Wixii caqabada ah soo kordho, hadda waxaan haysanaa 26 milyan aan qorsheynay, laakiin maalinba waxbaa soo baxaya, soo maahan? Waxaa soo baxday in waxaan ay ka badan yihiin 26-dii milyan aan qorsheynay. Waxaa loo baahan yahay qofna intuu warqad iska qorto donors iskama aadi karo, ama SEIT ha ahaado ama guddiga xalinta khilaafaadka ama hay-adda idinkugu sarreyso FIIT-ka ahaato, iskama bixi karto. Waa inay fadhiistaan, idinla fadhiistaan hadday tahay SEIT iyo khilaafaadka, isla xalisaan budgetkaas, sababtoo ah budgetka ay FIIT go-aaminayso waa budget ay u daadejinayso SEIT-ka. Cidda ku shaqaynaysa yaa waayo? SEIT-ka, soo maahan? Haddii aysan isla waafaqsaneen, meeshaas gaabaa ka imaanayo, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadayo ciddii keligeed jeebka gashato. Waxaan waa wax collective ah oo la wada leeyahay, yah, waa mas-uuliyad good. Waxaa dhacayso lacagahaas inay yar yihiin sida haddaba muuqato. Waa noo soo gudbinayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo isagoo lead u ah Madasha Wadatashiga Qaranka ah. Weekly ama labada week waa is update garayna, weekly aan u hadalnaaba annaga, xataa ka yaraan u hadalnaayo, daily wixii soo kordha waa ka wada hadalnaa. Madasha waa ka wada hadalnaa wax kastoo soo kordho. Waxa aad noo soo gudbisaan waa ka tashanayn, waa ka tashanaa. Anigaana lead u ah annaga, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan si wada jir ah u wada xallino. Waxaan rabaa oo halkan ka caddaynayaa, ishaa idinku hayaa, wada shaqayn xumo uma dul qaadan karno. Wada shaqayn iyo gacmo isqabsi iyo wada jir ayaa mas-uuliyad iga saaran tahay, aanan u dul qaadanaya. Waxaan rabaa guddiga FIIT uu hogaaminayo guddoomiye Ciro, waa guddoomiyaha ugu sarreeyo ee guddiga doorashooyinka. Hala is ixtiraamo, hala kala dambeeyo. Waxyaabaha kala shakiga ah ama kala tuhunka ah ama hore u dhacay ama no waa xali dhale, waa in laga noqdaa, hore loo socdaa, new page waa in la furtaa, waa in la wada shaqeeyaa. Habraaci ugu dambeeyey oo soo baxay 24-ta waa kamil, waa kamilaad, ma ahan mid gubaya wixii hore oo dhan. Hal sharciyaa jiraba sideedaba oo ah September 17, inta kale waa habraacyo waay. Waxaa laga yaabaa berri caqabada inay dhexdiina aad noo soo sheegtaan oo cusub. 24-tii hadda ugu dambeysay Agost waa u yeerayaa, waa fadhiisanaynaa, wixii cusbaayaan wax ku daraynaa, soo maan? Habraac cusuba muxuu noqonayaa kamilaya kuwii hore. Marka macnaheeda maahan kii hore waa la nasakhay, kitaab maahan. Waxaan waaye wax annaga aan ku soconno oo tallaabadii hore lagu kamilayo ee wax buriyey ama burinayna ma jiro. Marka saas ula socda, kala dambeynta aniga igu daran oo waajib iga saaran yahay. Haddoo hadafkaygana waa iyo dhammaan hadafka madashana waa inay doorasho ku dhacdo. Waxaan rabaa maanta waa Talaada, soo maahan? Waxaa haysataan maantay, berriyo Arbaca ah. Waxaan jeclahay Khamiista ugu dambeys update-ka jadwalka oo activity-ga next week ka bilaabanayo inaan gudbiyo. Doorashadii phase-kii labaad waa inuu bilowdaa wixii insha Allah subxaana wa tacaala. Waa ku mahadsan tahay.
Sabtiga waxay ka bilowda waa inay activitooyinka bilowdaan diyaarinteedii. Ya waa la kulmay dhammaan all stakeholderska, dadka ay qusayso doorashooyinka oo dalka ah, dhammaan waa la kulmay. Shalay ugu dambeysa waxaan la kulmay madasha oo musharaxiinta soo mahan, waa la kulmay, cabashooyin ay iisoo gudbiyeen oo in la kala gareeyo ah. Waxaa ugu muhiimsan duubabka odayaasha dhaqanka in la caddeeyo, ma mawliida ma xiisaa, waa in la caddeeyaa oo tababarka lagu caddeeyaa. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu naga rabaa doorasho hufan oo cad oo sidii nal muraayad oo kale laisaga dhex jeedo ayuu shacabka naga rabaa. Annagana sidaasaan ugu shaqaynaynaa, anigana garbahaygaa tihiin. Waa inay doorashada noo noqotaa doorasho hufan oo aan laablaab lahayn, mugdi aysan ku jirin, oo anigana waa iga go-an tahay. Dad baa ila kaftama, waxay dhaheen madasha waa israacdeen oo ma madaxweynema waxbaaba ma rajaynaysaa, dalbanaysaa. Weli shacabka waa u caddeeyaayo doorashadan mas'uuliyaddeeda waxaan u qaaday sidii Ilaahay og yahay. Musharax ma ihi, mana raadinayo, waana iga go-an tahay. Qalbigiinana khayr u sheega. Waxaana intaas u sameeyey inay doorashadan si transparenty ah ay ku dhacdo. Doorashadan aqalka hoose waa xasaasi. Waxaan rabnaa idinkana idiin sheegayaa, dowlad goboleedyadana u sheegayaa, saaxiibaday, inay ahaato transparenty. Cidna kama yeelayno hadday laablaab gasho. Way fahmaysiin soo maa? Waxa waa inay caddaadaan. Fariintaas waa inay qof kasta oo Soomaali ay gaartaa. Waa in qof kasta oo kursigaas musharaxa ah dan ay kaga jirto uu cawada ku seexdaa inuu kursigaas si xaq ah, xalaal ah uu u raadsado, qofna aysan hor istaagi karin. Waxaan rabaa arrin kaloo tuhun ah oo ay keentay guddiyada ama musharaxa ama 101-ga CID ma marayaan. CID da waajib waa in la maro, hay-adda dambi baarista waajib waa in la maro. Dalka xaaladuu ku jiro waa la socotaan soo maahan? Inteenaan meesha joogto haddaysan marin dambi baarista ama CID shaqo ma helayso. Waa in la baaraa, waa waajib muwaadinka Soomaaliyeed saaran. Hay-adda isbaarana ma noqon karto, taasaa idin sheegaya. Way igala dardaarmeen, way iga codsadeen musharaxiinta arrintaas tuhunay ka muujiyaan in aan loo isticmaalin musharax A, musharax B, musharax C, Cali Jaamac Faarax, in aan loogu kala dhigan caqabado. Ishaan ku haynaynaa, idinkana isha waa ku haysaan. Ku seexda intaan joogno insha Allah. Annaga waxaan ka cabsanaynaa inuusan na soo gaarin fariintiina, laakiin diyaar ayaan u ahay ka ra-iisul wasaare ahaan, ka mas-uuliyad ahaan doorashada guddiyada, in qofkii cabasho ka keeno aan u istaajino oo hay-addaas hadday isku daydo in loo maro qofkaas laga celiyo, xaqiisana uu helo insha Allah. Waa ku guuleysanaynaa annagoo garbahays haysano idinka. Laakiin waxaa idinka rabaa maalin kastoo shaydaanka waxbuuna tusaa soo maaha, nuhnuh ma dhammaanayso. Nadiif ahaada. Hoteelaad degantihiin, mas-uuliyadda aniga iga saaran hoteelaadka aad degantihiin inaan isha idinku hayo, dhaqdhaqaaqiina isha ku hayo, dhibka idin soo gaaraya isha idinku hayo, soo maahan? Taxadara. Il idinku hayntaas ayaa waxay keenaysaa in qaarkiin aan dhaho hebelow la kulmay iyo hebelow la kulmay iyo meeshaasuu joogo dad buu isku daba ridanay, yaan la maqlin. Waxaa soo hartay walaalaheen Somaliland, senatorada iyo xildhibaanada Somaliland. Sida senatorada iyo xildhibaanada kale ayay xaq u leeyihiin inay doorashadooda ay u galaan sida ugu cadaaladsan. Habraacii ugu dambeeyey wuxuu dhigayaa liiska musharaxiinta aqalka sare waxaa si wada jir ah u soo xulaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana ka hubinaya, anaa ka hubinaya inaan la shaqeeyo diyaar u ahay, wayna ii saman yihiin. Sidaan hadda idin sheegay, horen idinkugu sheegay, si lamid ah ayay labadooda iigu saman yihiin. Si cadaalada ayay usoo xulayaan, si cadaalada ayaan uga hubinayaa. Iyagana qalbigooda waxaan u sheegayaa inay wanaajiyaan, ka shaqeeyaan horumarinta is-aaminaadda iyo inay doorashada ku dhacdo si hufnaan ah. Cid cid dhacayso ama group group dhacayana inuusan jiran ayaa halkan ka caddaynaya.
Sidaa halkan ku cad, xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood, 23 xubnood oo ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland, soo maahan, iyo 23 xubnood oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Aqalka hoose ee Somaliland wuxuu la mid yahay sida habraacyada aqalka hoose ee dowlad goboleedyada ayuu raacayaa. Waa waadix waay. Walaalayaalow, mas-uuliyadda gacmihiinay ku jirtaa. Anigana ninkii idinku controlaya aan ra-iisul wasaarihii idinku jeegaraynaya oo kor idinkaga ilaalinaya ayaan ahay. Shaqeeya, si hufan u shaqeeya, gacmaha isqabsada. Meeshaan dheef hoose oo nin gaar ah oo wax uu helayna ma ku jirto. Waxaan rabaa inaad u aragtaan waajibaad, waajibaadkaasna qofna keligiis yuu isku kala yeelin oo dhabarka saaranne hala qaybsado walaalihiis.